Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Puntland oo wakhtigeeda uu sii dhammaanayo oo heshiis rasmi ah ka gaaray arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo oo gaaray waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku tegay waddanka Kuweyt. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay xilliga kama dambaysta ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Qarax ay 100 qofood dhimashay dhaawac ka soo gaartay oo ka dhacay waddanka Guyana.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee December ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxda muddo xileedkooda uu sii dhammaanayo ee maamul goboleedka Puntland ayaa xalay ku heshiiyey doorashada muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu ka taagnaa magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa heshiis ka gaaray khilaafka arrimaha doorashada Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaana lagu sheegay in saddexda mas-uul ka heshiiyeen murunkii ka taagnaa arrinta doorashada ee 2024. Madaxda ayaa ku heshiiyey in guddiga madaxweynuhu magacaabay ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada dowladda Puntland sidiisa loo daayo. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraaci uu ku yimid baarlamaankii shanaad oo muddo xileedkiisu ku egyahay 31-ka Diseembar 2023. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sida tan. Shir ay yeesheen madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf ayaa looga hadlay doorashada Puntland. Madaxda ayaana ku heshiiyey qodobadan. Kow, in guddiga madaxweynuhu magacaabay ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland sidiisa loo daayo. Labo, in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraaci uu ku yimid baarlamaankii shanaad oo muddo xileedkiisu ku ogyahay 31-ka Diseembar 2023. Dhinaca kale, heshiiska kadib ayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay kulan la qaateen guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxda ayaana guddiga kula dardaarmay in waajibaadkooda u gutaan si wanaagsan iyada oo la raacayo habraacii soo jireenka ahaa ee 66 xildhibaan hore ugu imaan jireen, kaasi oo cuqaasha iyo isimada soo gudbiyeen una soo gudbiyeen xubnaha ku matalaya golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxaana ay guddiga u rajeeyeen in Alla uu fududeeyo mas-uuliyadda saaran.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu egno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray waddanka Jabuuti si uu kaga qayb galo shirka machadka cilmi baarista Heritage oo dhowaan ka dhici doona waddankaas. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ha inoo soo jeediyo.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaadhay dalka Jabuuti. Sida uu shaaciyay xafiiska ra'iisul wasaaraha, safarka Xamse Cabdi Barre ee dalka Jabuuti ayaa daaran ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee Machadka Heritage oo ka qabsoomaya dalkaasi. Madasha ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa kobcinta dhaqanka nabadda geeska, taasi oo saameyn u leh guud ahaan bulshooyinka gobolka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Shirka Heritage oo sanadle loo qabto ayaa waxaa inta badan lagu soo bandhigaa doodo cilmi ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya, siyaasadaha saameynta ku leh Soomaaliya iyo Soomaalida, iyo qodobo kale. Madasha ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan mas'uuliyiin ka socota dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah aqoon-yahano fara badan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho degdeg ah waxa uu xalay uu ku tegay waddanka Kuweyt. Waxa uu la wadaagay amiirka dalkaasi Sheekh Mishcaal Al Axmed Al Sabaax dhambaalka tacsida shacabka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan geerida ku timid Allaha u naxariistay amiirkii Kuweyt Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax. Madaxweynaha oo ka mid ah hogaamiyaasha Carabeed ee ka qaybgalaya tacsida amiirka ayaana murugada waxa uu la qaybsaday ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale golaha amiirada uu la kulmay. Telefishinka dalka Kuweyt waxa uu shalay uu xaqiijiyey geerida Nawaaf Al Axmed Al Sabaax, waxaana sidoo kale bayaan laga sii daayay telefishinka lagu sheegay in dadka Kuweyt ay u tahay maalin murugo oo ay markaasi waayeen amiirkoodii qaaliga ahaa. Qaar ka mid ah madaxda Carabta iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaana dhambaalo tacsiya u diray dowladda Kuweyt, waxaanay ugu tacsadeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timid amiirkooda. Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax ayaana sanadkii 2006dii noqday amiirka, ayaana sidoo kale talada dalka Kuweyt la wareegay sanadkii 2020kii, waxaana uu sidoo kale uu xilka uu kala wareegay walaalkiis Sheekh Al Axmed Al Sabaax oo isagana markaasi geeriyooday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in goobaha ugu dambeeya oo ay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay isaga bixi doonaan ay noqonayaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekedda weyn ee Xamar, kuwaas oo hadda amnigooda gacanta ay ku hayaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay u diyaargaroobeyso sidii labadaasi goob oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dalka ay gacanta ugu dhigi lahayd, iyadoo dhowaan la wareegtay amniga madaxtooyada qaranka oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ka qabaan inay xakameyn karaan amniga goobahaasi muhiimka ah.
Horta goob walba oo ciidanka ATMIS ay banaynayaan waa muhiim. Waxaan lagu qiimeynayaa waxa amni ahaan kasoo noqon karo iyo siduu xaaladeeda noqonayo, sidaan ugu filannahay ayay maaragtaa ka tarjumaysaa. Iyadoonan military expert aanan ka shaqaynin go'aanadaas lama qaato. Marka waxaan rabaa horta goob walba oo laga baxayo waa muhiim. Dhulkeena Soomaaliyeed meel walba meesha kale waa ka muhiimsan yahay. Waxaan rajaynayaa inta harsan oo ay ATMIS ku harsan tahay, oo inta badan waxaan u jeedaa in airportka iyo dekedda aad maaragtaa isha loogu haayo. Horey aan uga jawaabay, airportka iyo dekedda meesha ugu dambeyso oo laga bixi doono ayay noqon doonaan. Marka phaseska ugu dambeeyayna ku jiraan, mar walbana qorshaha way ku jiraan oo dalka oo dhan amnigiisa la wareegayaa. Micnaheedu goob walba oo dalka ka mid ah dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankeeda inay ku filnaadaan waay. Marka taas inaan maskaxda ku hayno. Walaalkay Muxudiin, mishinka soo socdo suu u ekaanayaa? Saa la socotid, AMISOM wejigay markii hore kusoo gashay iyo wejigii mar dhexe ay isu bedeshay oo nabad ilaalintii haddana nabad dhaliyo isku loogu bedelay, mandate loogu siiyey oo haddana ATMIS loogu bedelay, ayay markii 2024 la gaarana laga yaabaa in ay timaado baahi ah in transition kale la galo, waa suuragal. Laakiin suu ekaana weli ma cadda. Annaga ma rabno inaan ka hor dhacno waxa mustaqbalka dhici doona, oo annaga qorsheen waxa waaye inay ATMIS 2024 naga baxdo. Dalka baahidiisa daqiiqadaas marka la joogo iyo duruufta markaasi taagan wixii ay dhaliso say noqon doonaan waa waxa hadda lasii analyse garaynayo, laga sii shaqeynayo. Mission African ciidamadiisa joogayaan may noqonayaan, mission isku dhaf muu noqonayaa, waxaas hadda waxa laga shaqeynayo. Laakiin annaga waxaan rabnaa waxba hadday dhacayaan oo ugu suurtagalsan inay noqdaan ayaan rabnaa. Marka missionka soo socdo noociisa waxaan rabnaa inaan u dayno waktiga, lana sugno waktigiisa. Tan kale, walaalkii Cabdixafiid, timetableka ma idinkugu jiraa airportka iyo dekedu asagana kusoo celiyey, mar walba waa noogu jiraa. Taas ku bishaareysta, mustaqbalka dalkiina oo dhammaystiran ayaa ciidamadiina qaranka idin.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markan dibadda haddii aynu eegno, qarax iyo sidoo kale dab ka dhacay kaydka shidaalka ugu weyn ee dalka Guinea ee caasimadiisa ayaana sidoo kale sababay dhimashada ugu yaraan 11 qofood, halka in ka badan 80 kalena ay ku dhaawacmeen, siday sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi, xilli dalkan galbeedka Afrika ku yaala uu sugaya gargaar uu ka helo dalalka kale. Waxaana sidoo kale la filayaa in dhimashadu ay sii kororto. Qarax weyn ayaana sidoo kale ka dhashay dab ka kacay kaydka shirkad markaasi shidaal oo ku taala dalka Guinea kadib saqdii dhexe xalay, sida markaasi ay sheegtay madaxtooyada Guinea. Waxaana burbur xoogan uu ka geystay bartamaha degmada lagu magacaabo Colom oo ay ku yaalaan inta badan xafiisyada dowladda. Ugu yaraan 88 qofood ayaana sidoo kale dhaawacyo halis ah ay kasoo gaareen, oo uu markaasi uu sheegay madaxda amaba sidoo kale uu sheegay agaasimaha waddankaasi ee dhinaca caafimaadka. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga waxaa sababay qaraxa ka dhacay baqaarka shidaalka ugu badan ee dalka Kenya. Kaydkan ayaana sidoo kale lagu waday in markaasi loo raro meel fog si markaasi looga fogeeyo musiibada ka dhalan karta gudaha, inkastoo markaasi taasina ay noqonin. Waxaa hadda jirto cabsi kale oo laga qabo in saadka uu hakad uu galo, maadaama waddanka markaasi uu ku tiirsan yahay batroolka sifaysan ee dibadda laga keeno. Mid ka mid ah shaqaalaha goobtaas ayaana sidoo kale laga soo xigtay mareegta wararka ee Guinea oo fadhigooda uu yahay caasimadda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qaraxani uu dhacay xilli markaasi uu markab uu degayay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.
Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinka.